Gudoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac Faysal Dheere iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran Cabdinajax Siyaadaw Cabdi iyo Axmed Xasan Carwo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha loo doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana Ilaahay uga baryeen in xilkaasi Ilaahay ku asturo.
Mar labaadka waxaan leeyahay madaxweynaha guulaystay iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu garab galo, waad guulaysatay, halgan badan baad dalkan usoo gashay, dadka iyo dalkuwa maanta way ku siiyeen kalsoonidoodii. Ilaahay idinkii waxaan kaaga baryayaa hawshaasi lagu igmaday inuu si fiican Ilaahay kuu garab galo. Waxa taa annaga noo dheer, waan halkan uga mahadnaqayaa in kuyuugii dadweynihii sharafta lahaa ee meelaha dhaadheer ka yimid qaar ka mid ihi ay carruura ku dhaleen maanta, oo nuu bixinay madaxweynaha lagula magac bixinay Muuse Biixi Cabdi, inama miidho ay dhaleen iyagoo kuyuga ku jira oo safar dheer ka yimid. Runtii isla markii ay kuyu gashay isla markiiba ay umuleen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa carruurta laa ku dhalatay safka iyo dumarkii umulayna, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waad guulaysateen, hamigiinana waad gaadheen, carruurtiinana waxay ka tilmaanaan doontaa kuwa kale. Wax loolan doonaa waa ina kii kuyuga ku dhashay ama maalintii loo codaynayay Muuse Biixi Cabdi dhashay baa loolan doonaa.
Waxaan halkan jecelahay inaan hambalyo u diro madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada waxaa kaleen raacinayaa bulsho weynta Somaliland ee u codeeyey saddexda xusbi iyo saddexdii murashax ee u tartamayey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida sharafta leh ee nidaamka leh ee ay markii la kala guulaystay laisugu haneeyey iyo sidii nadiifta ahayd ee xamaasadana lahayd ee haddana aanay magaranaysaa riiri reerdiyin aynu u gallay doorashada ee soo jeeditay ishii caalamka. Waxaa kor u kacay qiimaha aynu lahayn, waxaana aad lasu weydiinayaa dalkan yar een ictiraafka lahayn ee haddana olola intaa leeg intuu ka soo baxay, haddana markii dambe ay si hawl yar markii maxkamad markii commissionku inugu dhawaaqay ay si hawl yar dhammaantood isu talaasileen. Waa wax weyn weeye, wax aad iyo aad u weyn weeye.
Walaalayaal, qaranka Somaliland baa guulaystay, ummadda Somaliland o dhan baa guulaysatay. Tartan xoroo xalaala inoo dhacay. Ummaddu dee aqlabiyaddeedu halkii ay codka la doonaysay bu Ilaahay guusha raaciyo. Xisaabta midunbaa fuuli lahaaye. Qaranka Somaliland madaxweynaheedii Ilaahay Muuse Biixi Cabdi Ilaahay nasiib uu yeeshay. Tasarufka bini aadamnimo baa innaga inagu xidhnaa, arooradkeenni yaraa iyo codkeenni samadu ka qornaa muddo ka horba. Ilaahay subxana watacaala uu ogaa, uu Ilaahay qorsheeyey cidda qarankan madaxweyne ka noqonaysa, madaxweynaha shanaad ee dalka. Hambalyaman bulshada Somaliland oo dhan baan leeyahay. Walaalayaal, waa inoo wada farxad, waa guul Somaliland gaadhay. Dee madaxweynaheennana, walaalayaal, mucaarid maxaafid maanta isagaa u madaxweynaha. Waxaynu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala si qiimo leh oo wanaagsan dowlad lama jirto wanaagsan inoo dhisi doono, horumar lama hadiyana insha Allahu tacala inuu gaari doono inuu Ilaahay ugu ducaynaynaa.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.